Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad adduunyada ah ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Caawa anigu fiidkii baan seexday, mar dhaweedaan soo toosay, alxamdulilah. Waxaa weeye nin waxaa la yidhi Hawiye ka dhashay war kama daalo, sababto ay tahay Hawiyaan ka dhasho maalin kastaa qaladkiisa socda. Annaguna waxaan maalin kasta aan u daba taagannahaa waxay tahay war qaladkan iska dhaafa, war xumaanta iska joojiya, war dadku waa walaale, walaal ka dhigta. Intaas waa garala'yihiin. Waxaan rabaa marka caawa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa caawa halkan inaan kala hadlo, soo qaato taariikh. Sideedana waxaa weeye taariikhda wax kasta lagu jaangooyaa. Waxaa la rabaa taariikhdu inay wax ku bartaan loo baahan yahay. Si aad ogsoon tihiin, markii dowladdii dhexe ay burburtay 91-dii ee ummadihii Soomaaliyeed qaarkood ay ka qaxeen caasimadda, ka qaxeen, Dir ha noqoto, Daarood ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqoto, Isaaq ha noqdo, Muqdisho laga kala baxay oo laga kala tegey, ee uu ay isugu soo hareen intii USC sheeganaysay, magaca Hawiye sheeganaysay, ay Muqdisho ku soo hareen. Waxaad ogsoon tihiin oo laga warqabaa oo ay Hawiyihii xilligaas joogay oo aan anigu ka mid ahay, waxaa laga warqabaa siday caasimaddu ahayd baa laga warqabaa. Magaaladu waxay noqotay magaalo kala go'go'doonsan oo kala go'go'an, qabiil kastana meel bay u xirreed. Aagga aagga reer hebel, aaggan aagga reer hebel, aaggaas aagga reer hebel ayaa horta xaalkunagu ahaa. Hooteel qurux badan iyo nolol qurux badan lama haysan, iyo hoteello qurux badanoo martiday timaada noo seexatana lama qabin. Wax allaale wixii dalka ka jiray waa is ognaho, waa iska warqabnaa. Hoteeladii qaarkood, qaarna waa burbureen oo dagaaladii ku burbureen, qaarna waxay noqdeen mataqaanaa qaar bad qaba oo laakiin meel loo soo maro aysan jirin. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa maanta caawa oo aan rabaa tusaalahayga inaan ku saleeyo waddada halbowlaha ah ee weyn ee magaalada Muqdisho dhex marta ee loo yaqaan waddada Maka Almukarama. Siday ahayd waddadaas? Waxay ahayd waddo xiran oo bahalagaleen ah oo aan cid martaa aysan jirin. Waxaan xasuustaa waddada dhexdeeda laamiga waddada Maka Almukarama, waa ogsoon tihiinoo baalayaal korontada ahoo laamiga dhexbartanka ka maraa jiray. Laamiyadiia inta lagu xiray xarko lagu xirxiray ee lagu xirxiray baalooyinkii ayaan dharka lagu waran jiray, dharka lagu waran jiray. Dadku dharka ay soo dhaqaan laamigaa lagu waran jiray oo baalooyinka xarka loogu xirnayo dharkaan saarsaara jirnay. Waxaan ogsoon lahay hoteelkii Cali Mahdi uu lahay Maka Almukarama in qaxooti ay deganaayeen, inta la billaqaystay la jajabshay qaxooti ay deganaayeen. Dal saasa ayaan joognay. Dekadda waa xirneed, eeraboorkuna waa xirnaa. Dekaduna waa xirneed, eeraboorku waa xirnaa. Badeecadda waxay ka imaanaysay meesha la yidhaahdo Boosaaso ayay ka imaanaysay, qaarkood ay ka soo degaysay. In lagu jisaaro maaha reer Boosaaso ama dekadda Boosaaso lagu jisaaro maaha.
Markii dambe waxaa la furay Ceel Macaana la furay, oo markabkii badweynta inta soo istaaga alaabta loogu soo qaadi jiray shaktar inta la jiido la geeyo markabka, la sugo galabkii markay biyuhu badda laabtaan yaa haddana xarag inta lagu xiraa lasoo jiidi jiray, cagaf cagaf soo jiidi jirtay. Sidaasaa horta lagu shaqayn jiray, saasaana lagu adeegan jiray. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, duruuftaas iyo dhibaatadaasaa la soo maray, dowlad la-aantii iyo dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee la kala tegey, duruuftaasaa ka macaashay. Dalka waxaa ka dhalatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Tii Cabdiqaasim waxba ma ahaynba, waxba lama socon. Dhismo la bilaabo iyo dayactar la bilaabo waxaa ugu horreysay dowladdii Cabdullaahi Yuusufaa ugu horreysay. Xildhibaano lasoo doortay, dadkii Muqdisho lagu soo noqoy, madaxtooyadii xaarkii iyo qashinkii iyo digirtii ka buuxday laga tirtir, madaxtooye loo ekeysii, guryaha sokeeye ee markii iridda madaxtooyada laga gelaya ee baarista xisbigu ay lahaayeen, guryaha sokeeya dayactirka waxaa ku bilaabay Cabdullahi Yuusuf aa ku bilaabay. Halkaasayna wasaaraduhu deganaayeen, guryaha afarta dabaqa ee markii iridda madaxtooyada laga galo gacanta bidix kaa qabanaya, dhismaheeda Cabdullahi Yuusuf aa ku bilaabay oo dayactir ku bilaabay. Markaasaa la dhistay hoteello la bilaabay in la dhisto oo dadka martida dowladda la socda, wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood ay degaan. Gurigii waxaa la degay oo la dejiyey kow ugu horreeyey gurigii Jirde Xuseen oo ay shirkadda Kenya Airways ay deganaan jirtay berigii hore, oo loo yaqiin Kenya Airways loo yaqiina lagu bilaabay. Dadka wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiisyada wasaaradda ganacsiga gurigii Jirde Xuseena lagu bilaabay iyo gurigii kale uunlaay uun lahaa. Sidaasaa horta dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay ku taaba qaaday. Waxaan rabaa inaan Hawiye wax dareensiiyo oo aan ogeysiiyo oon u sheegaan rabaa. Dowladihii ka dambeeya marka tii waxaa ka dambeysay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay hoteelada Muqdisho laga dhisay ee maanta 100-ka ka badan, 100-ka hoteel ka badan, dadka martida ahoo idinla jooga ee Dir ha noqoto oo Daarood ha noqdo oo Digil iyo Mirifle ha noqdaane, hadday idinka tagaan reer Muqdishow oo nin kastaa gobolkiisa aado oo ay caasimaddu caasimad lagu shaqayn kari waayo noqoto oo lagu shaqayn kari waayo oo odayaashan aan xisaabtamayno, xisaabta aan isku dhufsanayn, ee reer baadiyaasha ahoo koofiyada xunxunta loo soo gelshay, minaa yaa haddaan Hawiye nahay, yaa Xamar nukaa iskale, dowladduna waa dowladayni, canshuurtaynaa la qaataa, yaa xildhibaanku waxaan rabnaa annagu wax keena inuu maqlaan rabnaa, xildhibaanku waxaa waaye inuu annagu waxaan rabnaa inuu yeelaa la rabaa. Adigu ma soo doono xildhibaankii, beel buu ka yimid, mid Garowow ka yimid, mid Boosaasuu ka yimid, mid Laascaanow ka yimid, mid Taleexuu ka yimid, mid Xudurow ka yimid, mid Ufurow ka yimid, mid Baydhabow ka yimid, mid wuxuu ka yimid mataqaanaa Buurhakabuu ka yimid, mid Baar Dheerow ka yimid, mid wuxuu ka yimid Garbahaarey, mid wuxuu ka yimid Doolow, mid wuxuu ka yimid Kismaayo, mid wuxuu ka yimid Afmadow, mid wuxuu ka yimid Jamaame, mid wuxuu ka yimid Jannaale, mid wuxuu ka yimid Shalaambood. Dadku dowladnimaa keentay. Waxaan idin weydiiyaa, haddii dadkii Soomaaliyeedu xildhibaanada ahaayo dalka joogay uu afkaartiisa iyo ra'yigiisa la bixi karin oo ay odayaal reer baadiyaahoo subaglayaala ay u hanjabayaan, Muqdishow haddii laydinka tago oo nin kastaa gobolkiisa aado, nin kastaa gobolkiisa aado, guryaha iyo hoteelada aad dhisateen yaa idin degaaya? Ma xisaab ma ku fikirteen? Xisaabtaas ma fiiriseen horta? Yaa idin degaaya ma tidhahdeen? Muqdisho Hawiyaha jooga ma hoteelay degaan?
Waa isnaqaanaa, ma hoteela degaan? Habar Gidir hotel ma degto, guryihii dowladda iyo guryo islaameedoo bilaqaahay degan tahay, hoteelna ma degto, ma seexato. Abgaal iyo Murugsadana waa goofleeyo, goofahaasay seexahayaan ayaguna oo shaqo kuma leh hotel. Ilaahayow intay soo baxaan kafeteerida intay tagaan koob koob kobashiina iyo koob koob shaah baar ahaanay loo tagaa, ay ka soo cabaan shaah iyo isku ballansan. Maanta xaggaan sugay maahayna yaa lagu ballamaa maahane. Anigu Xamaraan deganahay, ma hoteelaan seexay? Waa su'aale. Aniga Xamaraan deganahaye, ma hoteelaan seexaye? Gurigaan deganaaye, maxaanse hotel u seexaa ii baash aniga? Waa maya. Dadka martida ah ee dowladda la socda ee xildhibaanada ah ee hoteelada idiin degaaya oo idiin camiray oo guryaha waaweyn aad ka kiraysateen oo idiin camiray oo wiilashiinu dowladda ayagaa faa'iido ku qabeen, shaqaalaha dowladda idinku aad u badan tihiin, agaasimayaasha u badan tihiin, agaasime waxyeed u badan tihiin, shaqaalaha caadiga karaaniga iyo kan arkiifyada jooga iyo mid kastaaho iyo gabadha dhulka xaaqeys aad idinku u badan tihiin. Ma sii jire haddii aad xildhibaanada qaarkood u hajabtaan oo nin la yidhaahdo, nin kasta u yidhahdo anugu gobolkeygan aada meeshaan kuma shaqayn kari, hadday ka dhacdo yaa shalay ahayd Xamar unukaha iska lehe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha soo baxo ay ahayd. Xildhibaankii ra'yigiisa baarlamaanka ka jeediya ee dadkiisa u dooda, hadduu Koonfur Galbeed degan yahay iyo hadduu Puntland degan yahay iyo hadduu Gado degan yahay iyo hadduu Caabudwaaq degan yahay, xildhibaan walbaa beelaa soo doortay, beeshiisii maslaxadeedii hadduu baarlamaanka uu ka sheego ma lagu colaadiha? Waa maya. Hadduu yidhaahdo marka meeshaan waxay noqotay meel dictator ahoo ninkii hadlaaba laleeyahay us laleeyahay, hadday tahay war anigu gurigeena aada, nin walba gurigiisa duu ku laabto oo degmadiisa aado, yaa idiin joogaa idinku? Guryahaans yaa idin seexaha? Guryahan yaa idin seexaha? Waa su'aale. Dhaqaalahan dowladda ku baxaya beesha caalamku ay bixiso ee Muqdisho keliya galaya ma helaysin? Waa biri. Hoteeladan aad dhisateen yaa idin degaya? Ma Abgaalaa degaaya mase Murusadaa idin degaaya mase Habargiraa idin degaysa? Aan isweydiino. Ayagaaba guryo bilaqa haysteen, ay hotel ku falayaan. Hotel habeenkii $50 lagu seexaayo ama hotel $100. Hoteelada qaarkood qaar waxaa lagu seexdaa 50, qaar waxaa lagu seexdaa 25, qaar waxaa lagu seexdaa 20, qaar baa $100 lagu seexdaa, qaaraa 100 iyo ka badan lagu seexdaa. Yaa idin degaya? Ma isweydiiseen? Xisaabta kuma aan dirila. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa taas horta inaad ogaataan. Waxaa marka dan ku qabtiin dadka inaad baridaanoo af macaan kula hadashaan, xildhibaankuna uu xor u yahay inuu doodiisa jeedin karo, dadkana aad soo jeedataan, walaalo, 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 ina adeer soo dhowow, ina adeer kaale, ina adeer. Dadka aad soo jeedataan idinkaa maslaxa ku qaba, maslaxo idinkaa ku qaba, maslaxadda idinkaa ku qaba. Waayo magac dowladada beenbeenaha meesha lagu joogaa. Xildhibaankana mushaarka uu qaato lacagtiisa Xamarow gashaa, Baydhabo wax uma dirsado, Xudur wax uma dirsado, Xamarow mataqaanaa kaga cunteeyaahu, dhar kaga gataaho, kaba kaga gataaho, mataqaanaa Xamaray gashaa lacagtaas. Hadduu jaad cunna jaadka Xamarow yaallaa ka gataa. Staafaa la socdaa, waardiyaa la socda, waardiyaha la socdaahu lacagou siiyaa, mushaarka uu siiyo maqaayadda Xamarow ka cunaa. Ilaahay kuuma samadiidaa islaanta jaadkaahoo mataqaana lambar 4 joogto ka gataa jaad. Ilaahay kuuma samadiidee caseeyaha waa Muqdisho kobow ka caseysta. Lacagta idinkii haddana idin gashaa. Haddii laydinka tago wiilkaas staafka ahoo ciidanka ahoo xildhibaanka waardiyaha ma joogaa Xamar? Maya, xildhibaankiisuu raaca. Marka waad garan la'dihiin. Waxaa waaye waxaan maqli jiray naag haddii jannada la gasho ku celisay rabtaa. Tabtiyaad tihiin nimankaas Hawiyo Xamar joogow. Caqligiinu idima tuso waxyaabaha qaarkood, caqligiinu ma aragtaan. Qofkii runta idiin sheegana waxaad tirahdeen mucaarad waaye, hala soo dilo, tuug waaye, kii kii waaye aad leedihiin. Waa qofka runta idiin sheega. Annagu runtaa idiin sheegaynaa. Waxaan idin leeyahay dadka barya oo tuuga, dadka martidaa idin imaahaya carabsan ku nuga, maslaxadiinna ku jirto. Hadday idinka tagaan Dhaqaalaha beesha caalamka Xamar lagu cunayo walaadan arkeyna. Soomaalina idinka badan, Soomaali idinka badan, Hawiyo waa idinka badan yahay, Diraa idinka badan, Daaroodkaa idinka badan, Degel iyo Mirfaa idinka badan. Maanta haddii caasimadda Muqdisho laga soo qaaday layihahdo Baydhabo aan isugu nimaadno, ama mataqaanaa meel kale caasimadda laga dhigo, halkaasaa la isugu imaaha, dakhliguna halkaas soo gelaa. Danta aad ku qabtiin idinku bal sheega. Marka waa yahay, idinku bal sheega. Ma taqaanin, ma fahmi kartiin. Tan kale, ereyga aad caadaysateenoo mar walba aad tidhahdaan canshuurta nadiyaa la cunaa, canshuurta nadiyaa la cunaa. War canshuurtiina cid cunta ma laha, idinkaaba saa'id wato oo Soomaali wixii loogu talagalaa Muqdisho lagu cunaa. Wixii Muqdisho loogu talagalay yaad wixii Soomaaliya loogu talagalaa Muqdisho ku cuntaan. Canshuurta midaa idinka leeyahay, tusaale yara idin siiha bis. Waa haddii dad aqoon leh oo caqli leh oo xisaabtamaya ay idinku jiraan, dad caqli leh oo xisaabtamaya hadday idinku jiraan, tusaale idin siiha. Raashinka dekadda ka soo dega Muqdisho weyn, dekadda ka soo dega ilaa Baay iyo Bakool soo aadaa, ilaa iyo Gadow soo aadaa, Baay iyo Bakool iyo Gado ayuu soo aadaa raashinkaas. Loorka sokorta ah ee Muqdisho laga soo qaado dekeddaa lagu canshuuraa. Ninka iska leh loorkaas u soo dega sokortaa markuu dekedda canshuurta ku bixiyo, bakhaarkiisuu keensadaa. Markuu bakhaarkiisa keensado, lacagtii canshuurta, lacagtii markabka, lacagtii uu ku soo gaday ayuu intuu saarto, faa'iidada saarto, ayuu sii gataa, isagoo ay u saaran tahay canshuurtii dekedda looga qaaday iyo rarkii iyo xamaaligii iyo markabkii. Intuu dul saarto, calculator qaato, isku dhudhubsado iyo wuxuu saartaa loorka sokorta ah. Loorka sokorta ahay nin ganacsataah oo gobollada geeyaa ka soo qaata. Kan gobollada geeyhaya wuxuu ku soo qaatay lacagtii canshuurta Xamara ku soo qaatay. Intaasoo kontarool soo maraa Xamar, lacagaa laga qaadaa. Shabaabkiyaa u sii dheer oo lacag ka sii qaadaa. Gobolkiyaa la keenay, asaguna calculator intuu qaato yuu leeyahay loorkan intaas igu fadhiyaa, waxaan ku diray canshuurtii jidka laiga soo qaatay mooryaanta isbaaradii, waxaan ku diray canshuurtii shabaabka, baabuurkii lacagta uga soo qaatay. Waa isku dhufsaha, wuxuu leeyahay alla leeyahay intaas waa lafihii waxaan saartay 5-tan doolaraan saartay. Muxuu ahaay loorkii Garbahaariyaa la keenay. Anoo Garbahaarey joogaa loorka sokortaa soo gatay. Maxaan ku soo gatay loorkaas? Waxaan ku soo gatay canshuurtii Xamar ninkii keenay waa ku jirtaa, ogow. Kii soo gatay ee jidka la soo maray isbaaro iyo shabaab lacag soo siiyey iyo transportation ka soo baxay ee magaalada keenay, lacagtii ou saartana waa ku jirtaa, ogow. Intaas iyadoo iskor saaran aan aniga gatay, gurigaan keensaday. Waxaasoo lacaga marka waxaa bixiyey ninka isticmaalayo. Hadda inta baxo suuqa markaan tago, loor sokora soo gato, guriga anigu aan keensado ee ay islaantu shaaha igu kariso oon caanaha ku darsado oon qaxwada la igu karsho, lacagtaasoo dhan ninka isticmaalayo aniga ahaa la baxay. Anuu Garbahaarey joogaa. Marka canshuurtii aad ka qayli dhaamihaysin idinku aan anigu aan bixiyo waayaa. Xisaabta kaasna waxaa laga rabaa qof aqoon-yahana oo waxa idiin macnaysa inaad u sheegataan. Waayo loorkan ninkan keensaday dekadda ka soo dejiyey, canshuurtii laga qaaday anay isaaran tahay oo ugu dambeeyey. Mar walbana canshuurta waxaa bixiya gacanta ugu dambeysa shaygaas qofka isticmaalaya ugu dambeeya baxsha. Tusaale kalaa idin siiyaha reer Muqdisho. Korontada Muqdisho kilowaadkii waa 0.45, 0.45 senti waaye korontada Muqdisho halkii kilowatt. Garbahaareyda aniga aan joogo kilowaadki waa $1, kilowaadki waa $1. Meeqa farqiha noo dhexeeyo? Waxaa noo dhexayso waa garan kartiin, 55 sentiyaa noo dhexayso.
55 senti yaa noo dhexayso, nus dollar iyo abaaf aa noo dhexayso. Maxaa keenaya inaan aniga aan kilowaadkii aan bixiyo $1 aan bixiyo, idinkoo Muqdisho joogana aad kilowaadkii aad bixisaan 45 senti? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya shidaalka. Shidaalka Xamar laga soo qaaday oo Garbahaarey yimid ayaa qiimihiis intaas ku yimid, qiimihiis intaas ku yimid. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay transportationka ka dhigay. Maxaa ka dhigay? Canshuurtii Shabaabkaa ka dhigay. Maxaa ka dhigay? Canshuurtii dowladda saartaa ka dhigay. Maxaa ka dhigay? Isbaaradiyaa ka dhigtay. Intaas markii laisku soo dardaro, ninkii ganacsatada ahaa asna faa'iiduu rabaa, asna faa'iiduu rabaa laftigiisu. Wixii oo dhan marka iyay ku soo ururaysaa qofkii ugu dambeeya isticmaalaya, marka iyay ku soo ururaysaa. Waxaan idin leeyahay marka canshuurta dekadda laga qaado canshuur Hawiye keliya laga qaado maaha. Ee iska dhaadhicsan beenaad isu sheegteen, canshuur idin keliya laydinka qaado ma jira. Canshuurtaas dekadaas alaabtii laga soo baxso, meeshay rabta ha tagto, ama Geda ha timaado, ama Baay iyo Bakool ha tagto, ama ha aado Jowhar ha aado, ama ha tagtee Galgaduud ha aadee, canshuur waxaa bixiya qofka ugu dambeeya ee isticmaalaya shaygaas isticmaalaya baxsho. Waxaan rabaa nimanka aqoon-yahanada brofesorada aad sheeganaysaan iyo kuwa aad leedihiin waa aqoon-yahanka Hawiye Xamarka hadlaya, xisaabtaas horta inay ogaadaanna waa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay, waxaan idin leeyahay dantiina Allah idin garansiiyo. Haddaad gara weys maba garan doontaane, anaa ogey ma garanaysaane. Waxaa weeye caadifad iska dhaafa, waxba fahmaysaa mana fahmi doontaa. Gurigeynu waaye Muqdisho nukaa iska leh, xildhibaan hadli kara ma leh. Hadday tagto waa laydinka guuraa. Marka laydinka guuro oo qolo kasta ay degmadeeda aaddo, Xamar sidii ku soo noqeen 91-dii ku soo noqeen. Annagu waa isdilaynaa, waa is ognahay. Ummaddaas kale inay dhex joogtaan nooroon jidadkaa la kale xirxiraha. Waddadii Maka Almukarama oo quruxda badanna maanta oo maalinta Cabdullaahi yimid la furay waa xirme. 91-dii jidka dhexdiisa dharka aan ku wala jirnay baallada korontada nalka loogu talagalay jidka inay ifiso yaan xarkaha dharka inta ku xiranno oo ay gabdhuhu dharka noo dhaqaayo laamiga ay ku soo wari jireen. Ee wadda ma la maraayo moogta, jidka yaa maraya, jidku waa xiran yahay, waa xirmay moogta. Baabuur waxaa ku joogaa afarta koona moolaa timid, waana isdhacow hayaa. Hotel la shaqey maayo sidii Maka Almukarama oo kale noqoyan. Hoteeladu waa biliqada bilaabaheys iyo in laisdhaco laisdilay bilaabahaysaa. Marka laamigeena noo xirnaado, Ilaahay kuuma samadiidee, dharkina aan ku waranno, dharkeenna aan ku waranno jidka dhexdiisii laamigaan dharku waran jirna. Ahay cuntada iyo burjukooyinka laamigaan dhigan jirna. Markaasa dhihi jirna al meeshaana qabo, naacawdan qabo, iska fadhiisana. Baabuurba lama aqoon, ciddii joogtaa taqaana. 91-dii ilaa iyo dowladdii Cabdullahi Yuusuf waddadaas Maka Almukarama waxay ahayd bahalgaleen noqotay, waxay ahayd meel dhir ka baxdo, boocbooc ka baxay ahayd jidkaas arkaysiin Maka Almukarama. Marka tiibaad u hulowdan, tiibaan rabtiin, waana gaaraysaa, waana lagu tagaa taas. Haddaadan kuwan wasaqlayaasha ah iyo waxaaba iigu daranba midkan guddoomiyaha laleeyahay gobolka Banaadir oo mariiga oo dabaalka, waa dabaal asna, waa dabaal, waa dabaal kale ee laleeyahay banaanbax samey, banaanbax samey, ku banaanbax xildhibaan, ku banaanbax, ee abaabulaya banaanbax abaabulaya. Odayaal kaloo dabaalaha waxaa arkaa iyagu dhahay waa shir bay dhahay, haddau gaal jecel haddii kaa hore haddau gaal horya. Meesha shir ma yaal, meesha shir ma yaal. Dowladnimaa la rabaa. Shir markiis waa dhammaaday. Haddaad shirbaysaan tuulooyinkiina aada, waa taqaaniin meeshii aad ku shirbi jirteen, waa taqaaniin, aada, aada. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka idhaahdo, ninkii Etoobiyaan la fadhiista, ninkii Etoobiyaan la fadhiista waa dembiile, xasaanadda ha laga qaado. Duqiina caawa waa la fadhiyaa, caawa duqiinni waa la fadhiyaa, igaarkiinni madaxa ku filfilta lahay halkaasuu la fadhiyaa. Oday hadda ka hor niman oo xarfaanahoo wadaadaa aawa islaanta u wactay, waxay tiri waxaan rabaa xoogaa yaroo maaragtay xus yaraan qabaahe, ii digriya, halii digriyo. Odayaashuna odayaal digri yaqaana maaha.
Odayaashuna odayaal dikri yaqaana maahan. Marka islaanta odayaa qaba oo xoogaa ka xun habartaan neefka ay qashay, neefka ay qashayoo nimankaan ay siiya ka xun. Markaasuu odagu waa xanaaqsan yahay. Marka duqdana waxay leedahay, waxaan rabaa in wardi lee akhriyo, moogtahay. Kuwaana odayaal xarfaanaha wardi yaqaana ma heelo, niman quraan yaqaana ma, niman iska bowsaday iska ahaayeenoo wadaaddo iska turufutoray ahaayeen. Marka waa dikrihayaan, dikrigii marka waxay ku xamahayaan odaygin islaanta qabay ku xamahayaan. Waana waxay iska dhigayaan niman dikraaya iska dhigayaan, niman dikraaya iska dhigayaan. Markaasay dikriga waxay rabaan, odaygina waa xamahayaan, moogta. Markaasaa la bilaabay neefkii la qalo, cuntidii la kariyo. Markaasay sii dikrihayaan, boqol ku jiraan, moogta. Markaasay waxay leeyihiin, yaa rabbi faraj Karbala biljinni waa bilbashare. Qaar dhaha, moogtahay. Kuwa kalaa marka jiibihayaan, garma xiirta tuur filfilow oo gafurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, baradiisa waa mirirkaas. Yaa rabbi faraj Karbala bijalli waa bilbashare, garma xiirta tuur filfilow oo gafurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, baradiisa waa mirirkaas. Duqan garkiisa ma xiirto oo gafuurku tuur badan, gar ma xiirto tuur filfilow, timihi waa filfil, oo gafuurku tuur badanow, ma mayrto, ma qabaysto maalin jimcaad, xataa maalin jimcaad ma qabaystee, maradiisu waa mirirkaasuu yiri, mogta. Waa maradiis, waa mirirkaas, waxaa weye waa wasaqdaas, waa maradiis arka wasaqdaas. Duqiya xamahayaan, ma ogtahay, islaanta qabay wax dikraana waa iska dhigaayaan, ma ogtahay. Marka odaygii Xasan Sheekh ahay markaan cawada fiirshay, markaan caawa fiirshay masawirkii oo isaga iyo ninkii la dhahayay, mataqaanaa, in Cumar Geelle iyo Abiy Axmed waxaa ka soo horjeedo lugaha iskor saartay, markaan fiirshay dikrigaasaa igu soo dhacay. Markaan odagii fiirshay Xasan Sheekho madax ku filfille, markaan fiirshay waxaa igu soo dhacay dikrigii beebeenta ayaa igu soo dhacay. Garmaxiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma meerta maalin jimcaad, baradiisa waa mirirkaas aa igu soo dhacay. Marka odaygii mirirka lahay waa wareey. War meeshaan qof waxaan waayey beryahan waa waayey. Waaw, maasha Allah. Seetaa in adeer qalinkaaba waa lagu waayey, intee ka baxday? Ma caafimaad qabtay? Alxamdulilah, anigu waa fiican abay. Fiidkan saacid haddaan soo kacay. Marka odaygii mirirka lahay oo fildarrada badnaay yaa waa kaas caawa la fadhiya ninkii la dhahayay Abiy Axmed, caawa ninka la fadhiya waa ujeedin yaa. Marka xasanadda ka qaadahe, waa kaasa ninkii Etoobiya la fadhiis aan dhahaye oday mirirle, waa kaas ag fadhiya cawada ee baryootamaaye Ismaaciil Cumar Geelle sidii gabar aroos u waday ugeeya, soo bax, anaa ninka kuu geeyaa, kula soo heshiisiyahaye, balaay Allah kugu riday, kaale ninkaan leeshii dhahaye, la celi celihay, waa la caliceliyow hayaa. Intaas kadib waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo. Waa ku ogaa gobonnimadaas, waa ku ogaa, waana ku aqaan reer SSC, reer Laascaanood, gobonnimo iyo sharaf iyo quruxdii maanta ay sameeyeen. Anigu eedda bannaanka laga sheegaya kama hadlin, waa ogaa, waayo haddaan ka hadli lahaa ceeba ay qabsan lahayd maanta. Marka waxaan ku kalsoonaa gobonnimada reerkaas SSC, aadan uga kalsoonaa runtii, shaki igama gelin. Waxaan kaloo aad ugu kalsoonaa markaan arkay walaalahay Aamino Guhaad iyo walaashay Seena Biixi oo ahaa dadkii ugu horreeyey oo aan halgamka aan isku barannay markuu socday ee arrinta iyada ah wiilka xirnaa ordayana markaan arkay, anigu afkaygaan qabsaday. Waan ogaa hawshaas ay ka mara dhilihayaan, waa ogaa. Waxaan leeyahay hambalyo, gobonimadaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas waa idinku ogaa, waana wixii Soomaali idinku jeclaatay oo laidinku taageeraya weeye. Inta kaloo dhimana dhammaystira. Bini aadamku waa qaladaad, waa iska dhacaa, dadku malaa'ig maahan, laakiin waxaa wax walba ka wanaagsan qaladkii haddii inta laga daba tago lasoo xaliyo, wax ka fiican ma jiraan. Waxaan leeyahay reer SSC-na gobonimada aa muujiseen Waa ku mahadsantihiin. Taas waa taas. Waxaa isoo wacay cawada, isoo wacay, waxaa isoo wacay caawa. Mariixaan maku jiro meeshaan? Allailehe, waa u jeedaa. Allailehe, ugaasadiyaa ku jirta, ardo ardaa ka mida dadka meesha ku jira, ardaa ka mida, Jaalla Muusa ka mida oo asna kow ka ah, waa ragga dagaalka kacshow ka mid yahay Jaalla Muuse. Anigu waxaa isoo wacay odagii Ciise ahaayaa isoo wacay. Ciise waxaa la yihahdaa Ciise Balbalaar la dhahaa, Ciise Balbalaar. Ciise Balbalaar waa odaygii videoga soo duubay ee reerkii nimankii Cadaado ahaa u hadlaayey yaa anigu isoo wacay. Horta oday Ciise foornow leeyahayoo rootiyow ku dubaa meesha la leeyahay Cadaado ku dubaa. Waa odayga Ciise ahaayo hanjabaaye, waa nin foorno rootiya leh oo meesha horta foorno ku dubaa. Marka duqi waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Xasan Weliyow, Mariixaan anaa ka wakiilahaa tiri, waxaan rabaa burujeedka inay bixiyaan. Ilma adeerayaalo, burujeedka waa laygu haystaa, Mariixaano burujeedka baxsha ahay, burujeedkii inaad bixisaanna waa laydinka rabaa." Odayga Ciise ahayo rootilaha ahay oo foornada ku dubaayey Cadaado, burujeedkiisa u fadhiya. Ilma adeerayaalo, nimayo, burujeedka laga bixiya haddaad islaantihiin. Ilaaha ay og inaan ba idiin sheegin. Wallaahi horta marna wax waa kaftan, marna waa runti. Marka runta loo hadlo, wallaahi billahi tallahi, dad yaqaana raadsi ninka Ciise ahay. Horta dad yaqaana raadsi magaciisa ahay, dad yaqaan markaa raadsaa. Waxaa la yidhi odagu waa rootilaa la yidhi, mataqaanaa, foorrow leeyahay oo ku taalla Cadaada ku taal. Marka Ciise Ballaar magaciisa waxaa la dhahaa Ciise Ballaar la dhahaa magaciisa, Ciise Ballaar la yidhahdaa. Ilma adeer Mariixaanow, anuu meel kastaa ka qaabisanahay, qaan walba idinkaa qoorta ii gelsha, wax walba qoortaad ii gelisiine, burjeedkan ma laga baxa? Bas anaa iska baxsan. Warkioo kooban ii soo caddeeya burjeedkan inaad bixisiin. Weligay oo kale wallaahi sal quslay feeray xanu duqa waxaa la yidhi waa rootile, marka burjeedka la baxsho. Warkii taasaa ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana xafido. Reer Koonfur Galbeedna guulaystaan leeyahay, walaalahii Dhulbahantana guulaystaan leeyahay. Wixii wanaagsanaad qabateenna waa idinkaaga mahad celihaynaa. Waana ogaa, waa idinku ogaa, anigu waa idinku ogaa taas.